Annaga Isaaqna dagaal iyo baabuur in la kala istaajisto baa naga dhexaysa.
Gawaarida afar bay ahayd, ogahay, afar bay ahayd. Gaari Habar Jeclaa lahaa, gaari Cumar Maxamuud baa lahaa, gaari kalena waxaa lahaa kan Sacad Yoonis, gaariga kale adigu cid kalena Isaaqa kalaa lahaa. Gawaarida afartaas ahayd. Gaariga Cumar Maxamuud qura laga sii daayey, kaas cadaan baa gaarigaas ugu cadaaday. Gaariga nin bidoora xitaa laga rogay oo gaarigaas adhi buu siday, waxaa lagaga qaaday sana halkaas. Gaari candhabeelaa buu ahaa. Gaariga Cumar Maxamuud baa yeeshay, gaarigaa waa la cadeeyey. Darewaladii Dhulbahantaa markiiba gartay gaarigaa, waxaa la Cumar Maxamuud baa iskale, wuu cadaaday. Xitaa ninkii dareewalka ahaa waday kama daba iman, kama daba hadlin. Nin bidooru ahaa. Ninkaas wuxuu gaariga Cumar Maxamuud baa le. Darewaladii Dhulbahantaa loo yeedhay, gawaarida kale yaqaan, waxay gaariga waa naqaanaa, hebel iyo hebel baa iskale. Wiilkii baa yimi lahaa, wuu kaxaystay gaarigiisa bad qaba, Laascaanood buu kaa kaxaystay. Laba saddexdii gaari kale waa la hayaa. Gaari waa gaariga ilma baqaya ee habeenkii dhowtay nimanka loo qabsanayay maca raggiisii la haya, isagoo xidhan yahay. Gaarigana waxa weeye waa gaari kale, gaarina waa gaariga Sacad Yoonis, ninka la yaabaa. Marka waxaan waddo cad ba iska kala lahay. Gaarigii cid lahaa cid waa loo kaxaysay, laakiin tan nimankan la isticmaalayo ee reeraha qabaayilka dee kole la gelinayo dimoj Siciid Cabdillaahi Deni caawa ma odhan karo anaa haysto, isagu xoogii qarneen laga soo qaadayo, laakiin Warsangel haddii taas ka garan waayo iyaga ogta. Siciid Cabdillaahi Deni haddeer ma odhan karo anaa haysta, waayo wuxuu ogyahay in gaadhi soo booday qarna afar wiil laga qaadan karo, intaa wuu ogyahay, laakiin Warsangeli de ma ogaan malaynaya, iyaga u taallaa. Marka baash way kasoo guraysaa haddeer meelahay fadhan. Waxaan ogahay xitaa bariga iyo haddeer baashaan ay dhex miranayso iyo Nuux Cumar, labadaasay dhex miranaysaa.
Ah, maya, maya, anigu nimankaasu dagaal bay ku jiraan, si sharaf la lagu kala baxayaa dee, ma garata. Dee meeshana jambal waa ka socdaa, waa run, laakiin waxaa cajiib ah, habeen hore nin Warsageliyaa la dilay, maantana waxa lala hadlay, alla adduunka wax kasta waa arkaysaa, waxaa lala hadlay nin aan nabad inaga dhaxayn. Ninkii dilay buu wuxuu yidhi ninkii Dhulbahantaa ku hayaaye, kaalay gaarigaaga soo doono. Waa wax cajiiba moogta, wallahi billah, adduunkana wax kasta waa arkaysaa wallah. Habeen horena waa la dilay, nin Warsageliyaa la dilay, maantana waxaa la leeyahay nin Dhulbahantaan haynaaye, kaalay soo doono baabuurkaagii. Marka waa iska adduunya weeye. Nuux Cumar dagaal bay ku jiraan. Ismana nimankaasu dee waa niman aanu ognahay meeshay ku jiraan.
Nuux Cumar hal qodob Wiilkoodana ay qabsadaan dee dacwadda la taagan muduciga waa laga rabaa.
Kale waa ka warsugana magar.
Horta haddeer baashi waalow dee ninkii gaadhiga lahaa buuba keenay, iyagaa la yaqaanaanay qaabka baasha u farsameynayaan. Kiiskuna laba meelood buu fadhiyaa, wiilkaa Dubaysna waa fadhiyaa ninka qabtay, wiilkaa Nuux Cumarna waa fadhiyaa, cid kale uu baalka fadhiyaa. Siciid Cabdilaahi Deni goormaa loo gudbaa? Kiisku labada meelood buu fadhiyaa, meel kaloo cid ugu dhaqdhaqaajin kartaa ma jirto. Ka xidhana waa iyaga, ka qabtana waa ka.
Sheego shalay way isku soo dhaceen soo maaha darad? Cidilla isku dhaceen soo maaha?
Citilla waa citilla waa fulay dee, halkaa ma soo dhaaf, anaa aqaana dee. So
Jeega ma tigniku, jeega ma tigniku watay mise caadi wuu tegey gaadhiga?
Ya.
Jeega ma Tigniku.
War telefoon. War telefoon bay ka wada hadlay, telefoon uga tegeen.
Wuu aaday, wuu aaday, ma ogid miyaa?
Taa ma ogi.
Ah, wuu tegey jeega, way isku soo dhaceenba.
Haya.
Ma garata, meesh baa lagu soo kala jiidayba.
Haya.
Dee wuu ka soo baxay Garow, waa loo soo gudbinayaa. Waxaa xalay halkan Yonis uu igaga yidhi. Markii dambena habeen hore bay ahayd. Habeen hore marka Garowe ma ahayna, waxaa loo gudbinayey Gaal Shire, marka Gaal Shire loo gudbiyey, ma garata.
Aad iyo aad.
Waa xataa wallaahi bilaahi tallaahi hooyadoosaha yare gaabana otiska qaba salaanta laga calaamadeynaya inuu naga badbaadin baa ku idhi adigu ta ku dhacda eeg.
Kaay
U malaynaya Boosaaso in lagu badbaadayo iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo
Labada ciidan Maya, maya, qodob qodob meelay ka dhowdeen baan kuu sheegayaa. Soo Citilo iyo baalki kana waa Puntland, kana waa Puntland, soo maaha? Labadan ciidan ee Puntland baa isku, labadan ciidan ee Puntland hala isu daro, ciidanka Citilo iyo ciidankan Axmed Karaash ee Sheekh baalki wato, labadaasaa kala baxaya. Baasha waxaa kale aan laga rogo.
Dee waaba la gelayaabe, waa xasabe waa lix iyo labaatanaad weeye.
Labada ciidan ha iskale labada guud. Labada guud ha isgasho.
Ah, khasab weeye adeer, waa laga
Maxaa la isla soo doonanayo? Citila iska celi karo 26aad.
Waa wax la yaab leh, mataqaanaa, wax la yaab leh.
Dad weliba niman dagaal ku jira oo halkoodaaba dagaal ku jiro oo niman ay ishayaan oo Nuux Cumar aanu ognahay meeshay ku jiraan, dagaal inay ku jiraan, in badan dagaalamayeen. Haddana maanta waxyaabaha loo qorsheeyo qofka cadowgaaga ah ee haddana iska kaa dhigaya inuu ehelka ku leeyahay.
Yana waxbay iska garan laayeen iyaga siyaasadahan iyo xadhiggan lala raadinaya inay iska fahmaan soo maaha, ama ay badheeraan iyada annagaa waxaa samaynayna.
Ha, may nimanka hadda ninkan waa Nuux Cumar yuu ka yahay, waa ina iyo waa kolley kuwa horgallaa bay leeyihiin oo la badanay aan qararaya, laakiin de wax meesha wada waa hawsha waa la garanaya, ma garata? Waa ninka fitada weyn lee Mulaaxo weye, ma garata? Shalay tole nin badhul bahanto oo islaamaha barida ka duragaalka ayaa la qaatay ree Khalaf, ma garata? Ay dallacdeen.
Oo waa ogaa, kuwa kale bay doonayaan.
Ayaguna Ha, ayagana reer Khalafna qaar baa laga afduubtay isla xalay, soo ma ogid?
Iyana maxalay baa laga afduubtay.
Ha, mid Cumar Maxamuudaa ku jiray baa lagu yiri, ma garata?
Waa dheeranimo baashu ha u bilaabato. Hartigu baa dagaal hartigu horta waa muhiim inuu dhaco.
Waa dhacayaan Mulaax su u wado dagaal harti intuu dhaco weliba la isbaabiinaya, weliba intuu ka shaqaynaya haddeer.
Hartigu dhexdiisa inuu ka dagaalamo waa muhiim, waayo quwaddan
Shalay wuxuu geliyey.
Wareer, assalaamu calaykum, Jirow.
Calaykum salaam. War falaqayow, kor kaale bal.
Uniyow.
Jiro, wuu ku salaamaya.
Arrintaasaan soo yara koray.
Habaar baa bilowday yaa.
Aa, ma joogtaa?
Ya.
Falaqayow, soo dhow.
Wadhaway saaxib.
Maya.
Wareer Jirow.
Shalay shalay Tole haa, inaad soo dhow.
Jirow, ma maqlaysaa? Inaan waa dhowahay niyow. Arrintaas Jirow, dee nin public figure aad tahay naadir. Arrintaas niyohow arrin Warsangeli maaha, Warsangelina waxba gacanta uguma jiraan. Nuux Cumar maanta oo dagaal ku socdo inuu maanta halkaa nin Dhulbaanta intuu ka afduubo nin Isaaqa loo yeelo, dee taasaa kuu caddaynaysa. Marka niman yahow, arrintaas yaan arrin Warsangeli laga dhigin. Arrintaa Mulaaxa ka dambeeya in Warsangeli iyo
Labada laga dhig citila Warsangeli maya.
iyo Dhulbaante aan Aan dhameeyo naadir.
Horta citila ma Warsangeli maya.
Inaad arrintaan ka dhameeyo hadalkaa yar.
Miyaa laga dhig baa le ninka qabtana waa Warsangeli.
Bal ha noo dhameeye balukaadi, dee ha dhameeye balukaadi bal.
Niman yahow, arrintaasu arrin maaha Warsangeli maaha. Nin la adeegsanayana dee waad dareemi kartaa oo waxa weeyaan nin tala Warsangeli iyo dan Warsangeli midna ka shaqeynaya maaha. Marka arrintaas anigu waxaan qabaa inaan Warsangeli loo saarin. Mulaaxa ka dambeeya arrintaa cagta dhulka loo dhigo, sidii kale ee looga fekeri karo looga fekero, laakiin arrintaas waxaa la wadaa si Warsangeli iyo Dhulbahante colaad baa laga shaqeynaya dhexdooda. Weliba Jirow, arrintaa inaad si fiican u faahfaahiso oo dadka u sheegto ood kala hadasho ayaan aad u jeclaan lahaa inaad waana ka baxay.
Yar baan ku darsanayaa. Horta inaad yar sheeko markuu godobtu meel bay taallaa, meeshaas markay iska tirto. Horta caaw citila haddii Naliya Axmed dilo wax yeelo, waa nin Warsangeli, Warsangeli ana kaa soo doonanaya. Wiilka dacweeye wiilkana waa wiil Warsangeli oo Nuux Cumara. Caaw haddii wax la yeelo oo Qudaxi muddo ama nin Nali Axmed wax yeelo, Nuux Cumar baa u imanaya oo kasoo doonanaya. Horta wiilka dacweeyena waa Warsangeli, wiilka qabtana waa Warsangeli. Marka Warsangeli dayriyaan yaahdeen haddaad shanbabka xabad kaga dhufataan idinma soo doonano oo ay caddeeyaan, goobta Warsangeli waa ka baraysa. Laakiin hadda baashi Warsangeli dul taallaa meeshana dee waa system la isugu tegtegay. Haddeer ciidanka Axmed Karash waxay sameeyaan soo Puntland kama mushaar qaataan, ma joogaan. Caawa hadday sameeyaan dee Naali Axmed baa u taallaa godobtooda, ruwaab baa lasula imanaya. Godobtu reer bay dul taallaa, baashu ha leexiyo reerku ha yahdeen labadaa wiil caawa haddaad dishaan. Hadda ciidanka shan gaadhi wata ciidanka Axmed Karash hadday galaan iskama celin karo.
Haddii ay noo caddaysaan, eg anagu Nuux Cumar waxay ku jiraan dagaal.
Laakiin laakiin Jiro, su'aal baan weydiinayaa.
Eg Ikaadi, ikaadi, intaasaa dhahayaa. Nuux Cumar dagaal bay ku jiraan.
Hay.
Ikaadi bay leedahay. Nuux Cumar dagaal bay ku jiraan. Dooni mayno oo nimanka tolkaan nahay waxa iska dhiciyaan. Ha noo caddeeyaan. Annaga markaa naqaana ninkaa u raadsanano, annagu markaa Majeerteen baanu u raadsananaa.
Xitaa labada nin haddaad weerartaan iyo haddaad dishaan bis gacanteeda kuma qaran. Naali Axmed waa yaqaana citila gurigiisa ku weerari kara. Ciidan Puntlandna waa leeyihiin oo ciidanka citila ka awood badan. Oo
Ha, haddaad noo caddaysaan Cintile iyo reerkiisa iyo hooyadii iyo kuwan Majarteen ee laftarkooda ee meesha fadhiya naga badbaadi maayaan, xataa iyaga naga badbaadiy wallaahi. Nuux Cumarna ha iska caddeeyaan kiiskaas, bannaanka ha iska dhigaan.
Citila dubays noqonaya, wiil Warsangeliya noqonayo. Adeerow, haddeer hadda baashu dhowda iska qabta.
Simple baash waa intaa. Wiilashu wataa waa Warsangeli, waa wiila dubaysa. Hadda laba ciidan hadday iska hor yimaada, ciidanka Axmed Karaashe shalay afkaa buuqu dhex maray ciidankaa Citille. Hadeer wuxuu geysta wiilka Naali Axmed Karaash baabuurtiisa wiila Naali Axmed saaran waa aqaana. Shan hadday isbaadirka kaga jiidaan waa Naali Axmed aa dilay. Godobtaanay imanaysa. Laakiin baashu halkay taallo ha laga doono. Waxba anagu margu deniyaado Citilo halkaa ka bax, adna halkaa ka bax, anaa haysto noo bareero. Siki nagama hayn karo, annagaa ka doonayna deni. Laakiin baashu haddeer meel bay taallaa.
Ha, annaga danay xabadu naga hay karaa ma jirto wallaahi. Iska daaye. Sidiyadii waa wallahi u dhimanaya.
Wareedha.
Iyo xaafadiisa.
Wareedha Jiro, war Jiro mu ku socdaa? Qof iga horeynaya.
Sida.
Wareedha, waan salaamayaa Jiro iyo saaxi asxaabtaba. Nimay, horta laba mid baan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Horta laba midna idinku soo caddeeya. Wiilkan inaad Naalay Axmedka ah oo la hayo, horta isagaa iskeenay, isagaa laguisa isku keenay, waana xiran yahay, waa qodob. Ninkan gaari buu dhacay, gaarigu dhacaa la rabaa inuu soo caddeeyo. Khaatuma dariiq buu ahaa. Khaatuma dariiqana inaad dowlad baa gacanta ku haysa. Intanana waa nin dowladda Puntland talis ka tirsan weeye. In ma adeeryaal, wixii haddaa garnaqsanaysaan wax la fahmi karo, laakiin weerar baan soo qaadaynaa. Hadda inii sheegayaa, wiilashaas soo wadaanna waa la xirxirayaa. Meeshan waddankan dowlad baa ka jirta Puntland la yidhaahdo.
Shalay baa nimiye manaxidhid.
Inaad ciddii Ciddii inaad ciddii timaada ciddii timaada
Falaqayo. Saldhigga shalay tol annagoo tignika wadanaa nimiye manaxidhid.
War saldhigee timaadena?
Adduunkeeda.
Inaad maya saldhige inaad saldhigee timaadena ma
Baashu meel bay Waryaa horta nin oo sug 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 nin horta falanqayo inaad ma nafiskaad ka doonayso horta inaad falanqayo maya horta qodob baan adiga kaala hadlay.
maya de horta inaad horta inaad waa goodinaysid hadalka hadalka ma idaysa waa goodinaysa.
Maya kaaleba doodi mayno, xaqiiqdaa wanaagsan, adiga waxba kaala doodi mayno.
Ya inaad hadalka ma idaysaa horta hore de.
Sababta waxaan wax kaala anagu niman garta horta inaan niman gartu ka khaldan tahay ma nihin annaga. Horta hana jah wareerin mustageli maanta iyo haddaan Citila haddaad disha annaga maaha wiilkaasna annaga annagaa naqaana meeshaan ka doonanayno, laakiin hadda annaga meel baa noo yaalin, annaga waxba nagama hayn kartid, adiguna waxba nagama haysid.
Wareedhe wareedhe cirti wareedhe maya warka wareedhe warka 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 ma maqlaysaa? Warka ma maqlaysaa?
Inaan kula doodno waa khalad. Hadda anigu waxaan kaala hadlaynaa garanayo.
Inaad Maya de inaad Ciirtire fiiri, Ciirtire waa nin ciidanka Puntland ka mid ah, talis dhan buu haystaa.
Ciidan Puntland la yaalaa ma jiro. Ciidanka Axmed markuu ragga leynaya may ciidan Puntland noqdaan waa may noqdaan.
Firi war inaad wareedha inaad Axmed wareedha wareedha Axmed Karaash.
Intaan simbal kaala soo qaadana waa intaa.
Hadda hadalka ma idaysid horta hore de saaxib gacali.
Maxaanu kaa daynaa? Wareer baad wadaa ee wax Puntland la yaalaa ma jirtee.
Hadda hadal firi Wareedha haddii wareedha isfahanna horta hore, hadday reer yihiin maxaa ma u tagtinaa dee?
Ninku waa reer.
Hadday reer yihiin ma u tagtinaa?
Dee adigu Anaa kaalaba hadlayna haddeerna waa adiga.
Yaa adeer horta hadalka ma idaysid horta hore de horta hore.
Kuwa yaabana futada intaa ku soo kala qabatay adigu kuweenu kaa qaadanaynay wiilka
Wareedha wareedha de wareedha de wareedha wareedha maxaa la xanaaqaysaana?
waad nagala hadashay.
Sooma hadlayna ee hadalka idada maxaa la xanaaqaysaana?
Hawshan kuma taalo, waaday ku soo gaadho waxa kaa
Ee hadalka muud gallayda waa good.
Adeer hadda muudka Inaad horta hal qodob baa kaala hadlaya.
Wareedha waa goodinaysa de. Wareedha Jiro de.
Maya, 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 aan odhan.
Ee hadda muud galda inaad argacaliye aniga wiil loo goodiye maaye.
Annaga gar nagama lumi
Hadda anigu wiil loo goodiye maaye, waa goodinaysa muudgal, maxaa la xanaaqaysaana? Marya calas baa tahay waree, waa lagu xirxirayaa.
Oo kiyaan xerada Garweyne ku soo xidhan jiray.
Xanaaqaysaana? Waa lagu xirxirayaa, marya calas baa tahay niyo barakaca mala hadli kara.
Ciise Maxamuud ahayn.
Waa Sharciga fiiri hadda muudgalda maxaa la xanaaq adeer ciddiisa ciddii Khaatimo dariiq xumo, ciddii khaatimo dariiq xumo la timaada waa la xirxirayaa.
Wiilkii takfiirka aad ku calaamadeyn jirteen wiilkii kaa soo qaatay qarna ka soo qaatay. War waxay inta lagu
Ciidankii yimaada waa la xirxirayaa.
Niyow ii kaadiya.
Hadda ninkan muud baa saada dewi jiro de ninkan gaaraya muxuu ahaa?
Eg eg inaad ninkanu
Maxaa laga saaray adigu
Ya
eg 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 horta ii kaadiya.
kuwii xerada lagu xiri jiray waa Basiirow muuqaalkii Maxamuud Garweyne ii soo dhowr qaray halka ii soo kuwii xerada ku xidhnay.
De jiro de qofka laguma dootami kara miyaa? Ya
Ah bal falaqayow falaqayow wuxuu ku yiri, falaqayow wuxuu ku yiri
kuwa
hadda balmuud hadda balmuudka saarade
ninkanu falaqayow dhegeysta.
Reer kuma taale fitada adigu waxna ma qaban
lakade muxuu la qaylinaya ninkan barakaca?
Horta ma sugtaan dee, maxaa khaldan dee? Ciyaar ba meesha isku Okay, falaqayow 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 Bal dhamaya ha dhamaystay, iska daa, ha iska hadlee, u daa bal haye dhamayso.
Inaad de ninkan bara hadda balmuud saarde hadalkaan abootee. Muxuu la xanaaqaya? Muxuu la qaylilayaana? Ya inaad hadalka bal hortaydaa dee muxuu la qaylilayaana isagoo barakaca oo waxa weeye boorsooyin madaxa ku wata baa qaylinaya noo goodinaya. Dad loo goodiyaan nahayna muxuu la qaylinaya? Midda kale wiilkan waa khaatimo dariiq buu ahaa, wadduu xirtay, wadduu istaagay, isagaa booso iskeen waa xiran yahay, adaa iskeena baan ku niri.
Naa malmuud galde Mrs Daru maxaa ahayd naagtan?
Ma fahantay? Warjiro daydka gaariya maxaa way dadka goodinayso maaha.
War haya dhamaysatee maxaa la ii leedahay sidii gabadh yaroo bikraa.
Marka imadeero haa
Jawaabtaanu ku siinaha xamili waaye.